Ducaya dardaaran, iyadoo magacaygu yahay Maxamed Shaac Nuur. Markaa ducaya dardaaran, dhegeysi wanaagsan. Dalka iyagu xor weeyaan dad yahow, waana la arkaaye. Doog iyo caleentaa ku yaal dixida iyo maadhe, dariskiiyo walaaluu dabkay kala siraataan. Dunyaduna way wada cuntaa doogga soo baxay, dunyaduna way wada cuntaa doogga soo baxaye. Dayix iyo cadceedda ogo waa dal nabadeed, dayix iyo cadceedda ogo waa dal nabadeede. Daayinkaa ilaashaday iyo ciidan daacadehe, daayinkaa ilaashaday iyo ciidan daacadehe. Dayix iyo cadceedda ogo waa dal nabadeede. Daayinkaa ilaashaday iyo ciidan daacadehe. Dadka iyagu midnimaday barteen kuna dadaalin. Halka doqontu qooraansatay diirad saaraane. Ma naqaano doondoonashada mana danayno e. Waana lagu daydaa dadkuna nagu majeertaa, waana lagu daydaa dadkuna nagu majeertaaye. Dowladaadu weyn baanu nahoo laga dambeeya. Dimuqraadigaa sheegaysaan doori midabkiiye. Dalka murugsan Soomaaliya dayday laga iibshay. Ha isku kaayo duubina ma nihin reera wada dege, ha isku kaayo duubina ma nihin reera wada dege, ha isku kaayo duubina ma nihin reera wada dege. Diintaan naga dhaxaysiya weliba diirka iyo Dhaqane. Laba dowladood baanu nahay oo isdaaliyal. Dantooda iyo wanaaggooda waa ugu ducaynaaye. Yagu maxay u diidaan dayaxa inaanu dhaafna? Dad baa shuqashuqayn wada, runtii way diloobeene. Digniin baanu dirayaa, waa dirkii caamada ahaaye. Maroodigu dushii ma arko oo maba daneeyo e, maroodigu dushii ma arko oo maba daneeyo e. Mid kaloo uu sii daba socdo cay ku daaha daranaa nasiibkiisuye. Waxaa ka sii doqonsan nin daneeyo tiisaa ku dara danaha aadmiga, nin daneeyo tiisaa ku dara danaha aadmiga. Ninka nagu dulmeerayo uu taada dib u eego. Dignintii haddaan faalladii taa iskaga daayo, waa dardaaran iyo duco wixii aan ku daraya. Dignintii haddaan faalladii taa iskaga daayo, waa dardaaran iyo duco wixii aan ku darayaa. Dowladdaydiyay waxaan rabaa inaan duceeyaa, shicibkawna waxaan doonayaa inaan dardaarmaa. Waxa dowlad ridi kala dhisana waa dadweynaha. Dadaal bay ku timi, waad ogtihiin diiftii loo maray. Dad dhan baa u maqan oo u go'ay doonistii calanka. Darna maanta waa naafo u degay lixaadkoodii. Dunyadoodii qaar baa u huray doonista xorriyadda. Dumar baa xataa soo halgamay, dumar baa xataa soo halgamay oo diray gumaystiye. Taariikhdu maba daahno oo waa duruus qoran. Dugsiyadana waa lagu dhigaa doorka maantaahe. Andar yeela Somaliland waa dalkeenniye. Dowladdana waxaa laga rabaa inay dadaashaaye durkisaa ka sii xoojisaa darajaday gaadhay. Ducadiina waan raacinay horumarkoo doora, isku duubnida iyo wanaagan ku wada duullo.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Nin bateetalkiisu aqoon kaga tirabaye taariikhdan 2010-ka foor dhaaftay tixdaan qaran dadweynow waxaan kugu soo tabiyey waa inaanu kaa tegin macnuhu. Tala wadaagowe tonkii Hargeysiyo Berbera, Awdal tagaheeda Togwajaale, teeriga xuduud tan iyo Laascanoo tashkaa Sanaag iyo xadkiyo taliska maamkeenna tamaraysay calankeennu waa midantaasobayn. Tamaraysay calankeennu waa midanta soobayne tigaadna noogu baaqiyo ugbaad inaga teednaayee tawxiidkii Allah lagu dhigay wataqadii loo yeliyee tawfiiq Ilaahaynagee mana taabalayn, mana tabaalayne. Haddii ay colaaddii tagtay ay nabadii ku taysteeyo uu turxaan iyo abaar tacaddigeed baaqday oo ay tubtii loo cayimay gacantu taabayso oo aan tallaabada xornimo tiirka ku adkaynay oo aan tilmaantiyo jidkii toosu soo cunayn oo uu wakhtigu waa tukee taashkayna saarey waa taa waa bila'aadanimo taynu leenahaye Ilaah baynu tala saarannay ay tiisa noqotaye barwaaqada allaynoo tabcaye mahadii hawtaal, mahadi hawtaaloo tixdanse qaran dadweynow waxaan kugu soo tabiyey waa inaanu kaa tegin macnuhu. Tala wadaagowe haddii uu dalxiis taga markuu subaxyo soo tooso Nairobi waa laga tagaa eteenna noqon waaye waxaa fooqla baaltiixiiyo taaskan wada miiran tallaabadii aad qaadaba waxaa mooda kala taallaa baabuurta Tokiya Jabaan iyo Tayla laga keenay taraafida kala joojisa ee laamiyada taagan tusbax baa la moodaa haddana Balisma taabtaane milatariga ku tegay xadka iyo taarka kugu meersan qaranka tabaadiga noqday ee taabashada diiday haddii aanu teeb kala hagayn maba tis qaadeenee waa kaa tiriig lagu najaxay toosu sii baxayee dadweynow tayada aawadeed qaranka taageer. Qaranka taageeraar riigii dirida laga turqay ee looga tudhi waayey ee tan iyo waagaad ogayd toosu soconayey taa kaabiyi uga hadhay oo waa uu tegayayee tiriibka markaa ugu ridaan tirada mawjida bidadii wax badan soo tuntay ee tuurtayaad noqonee teedhisale waxaan doonaynay batimacad haysane timir weeye oo dawladnimo torada dhaliye waa loo abeerkii wax badan tabiyey batoorka loo culiye waa loo tircinayaa nirgaha tuurmadheedh badan. Tuur madheedh badan ee taariikhda baaldahaba buu kaga tilmaanaanee tacliintiiyo iskuullada xusbiga kuugu tamareeyey xusbiga inoo taray intaan abud ku taamaynay xusbiga inoo taray intaan abud ku taamaynay tuhun iyo qabiil laga kor iyo tubaya keenaysee talagoodir waa soo maray iyo toora dib u raac talagoodir waa soo mariyo toora dib u raacee taariikhda baaldahaba buu kaga tilmaanaanee xusbiga inoo taray intaan qaranka taagaynay dadweynow tayada aawadeed qaranka taageer. Kaasi waa gabayga hore. Iminkana waxaan ku xigsiinayaa geeraar ducaa. Waxaan leeyahay Ilaahay caadilahaayee carabkan ku hadlay iyo codkaygu abuuray ee curuqaa soconay iyo lafihii cadcaddaa iyo cadka kii isku dheehayow adigaan cabadkaaga ceeb inooga kordhaynin adigaa cindigaygiiyo calooshayda ogson aan calaacalahayga casarkuu kala saara Ilaahay caadilahayow halankaa codsanayaba cawaad aqbashaayo carabkayga ajiib. Ilaahay caadilahayow inta aad cafiyeysay ciidda loo dembi dhaafo camaha naga yeel. Ilaahay caadilahayow colaad baa nagu raagtee nabad caamana sii. Ilaahay caadilahayow inta caalamka dawlad calankeedu shaqeeyana ictiraaf naga sii. Ilaahay caadilahayow xirshiga roobarihiisu ciidda ay dhargiyaan oo cidna aan waxba yeelin iyo caafimaad naga sii. Ciiddana noo barakeeyo macdanaannu ka ceeshniyo ceelal aan go'ahayn iyo naga sii cawl khayr lahoo cudka nooga dulfoofana iyagaan cunnaaye cadbaruur liyasaan iyo caanayla raftaanoo cudurka nooga dabiib. Ilaahay caadilahayow dhirta aan cadadkeeda cidii koobi karayninee carradayda ku taal caleentii iyo midhihii iyo xabagtii la cunay iyo carfigu aanu ka guurinoo caynsamaata ka yeel. Ilaahay caadilahaayow ciroolaa taladii haddii ay ku cuslaatay caqliga taam uga dhig. Ilaahay caadilahaayow haddaan caar ku xishoonin waa calaama iblays iyo qoonkii aad casilayso cunsur aad ku nagaysay caarkana noo barakee. Ilaahay caadilahaayow carruurta noo edabsii. Ilaahay caadilahaayow adduun waa iska caalaamo oo codkar diinta yaqaan iyo caalinbaa ka dabaashe madaxweynaha caadil cidhibtiisu samaato codkar diinta yaqaana iyo caali nooga dhig khayr leh. Ilaahay caadilahaayow ka colaadda sokeeye marba soo curinaayana haddii aad cindalaahu caafimaad uga weydo cuduraan la arkayn iyo cunsurtiisa ku beegoo caddaan nooga dhex saar. Ilaahay caadilahaayow calanka waddankaygana Ilaahay caadilahaayow cadowga waddankaygana nooga ciidan sharkiisa. Ilaahay caadilahaayow baddana cawtalgasiir iyo cambar soo burqana iyo naga sii cad xalaalah iyo cisimaadada iibko adaa ciidan ku meershee dabadeed naga caabiyo cisi nooga xijaab. Ilaahay caadilahaayow dhalintaa cabanaysa ee carraane aqoon iyo cadaawaha u tahriibtay shaqa cisilahay ka hodmaan carradooda ka siiyo cabsida diinta ku beer. Ilaahay caadilahayow inta aad cafiyaysee ciidda loo dambi dhaafana caamaha naga yeel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan gabayadii kusoo gaagaabiyey. Wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah, bismillahi raxmaan raxiim, halkan waxaan ku duubayaa anigoo ah Abwaan Cabdillaahi Maxamed Cabdillaahi Jirdac, gabay dhaqanka iyo dhallinyarada ku saabsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabaygaasi wuxuu leeyahay sida tan: Dhallinyaradan joogtaay waxaa dheehanaysaa noloshana ku dhaafteen dhalanteedka gaalada kamcahoo dhan. Dhallinyaradan joogtaay waxaa dheehanaysaa noloshana ku dhaafteen dhalanteedka gaalada, timahoo dhammaystiran, dhowrkoo la goostiyo, dhegagoo la xiirana, filmadaa ka dhuuxdeen, dharka kii ballaadhnaa dhejis bay ka dhigayaa, dhuubnaday jeclaysteen, hablii dhaashii qurux rabbigood u dhaliyaa, dhabannada caddeeyo, diyaanada ku dhaashtoo, gamcii dheehu saaraa way dhalan beddelayaan, dhaawaci jidhkoodii dhib u geysta noloshii, dhuunigii la cunayiyo dharaartii ka dhuuntoo dhibsanaayo qorraxda. Dhallinyaradan joogtay dhib miyo u malayseen dhaqankeenna horu jiray? Dhaqankeenna sawkii lagu dheehan jiray nabad, dhigihii iyo udubkii lagu dhisay diryaalaha, dhegagii hareeraha cawska lagaga dharashee qurux loo dhammaystiray, cuudkiina dhanayee caanaha dhanaaniyo iyo dhaymacaantii dhuraa lala dhex gelayee dhowraayay gaajada. Dheeg miyaa ka dhaafteen dhaqankeenna horu jiray oo waxuu gaalku soo dhigay oo dhey iyo macaan bale oo dhaydkii ku qoran yahay ayuunbaa dhan moodeenoo dhabbadiisi qaateen? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedo, salaamu calaykum. Waxaan ku weydiiyey, ariga xaggee ku wadaa?
Dee eed, waxaan ku wadaa halkan baan ku yara waday.
Oo halkan ma dhuldaaqsimeed buu idiin ahaa?
Dee haya, waan weli waan daaqajino halkan reer degaan noo hayaan dadkan waxa la halkan ay ka degay ee hogayada ay ka degaan dadkan xasdaa maanta reer daaq. Adigu maxaad hayd, eed?
Ma anagu dadkii dhulka lahaa baanu nahay.
Dhulka ah.
Ilan dhulka dhul aad seesateen may ahayne. Meesha tan annagaa lehe. Haddii aad kollayba ariga dhuldaaqsimeed geenaysid, dhulkaa dhuldaaqsimeedka aanu idiin daynay maad geysataan?
Xaggan baan u daaqaya.
Daaqi maayo, iga soo celi ariga.
Eeda, sima daaqaya naawalkaa helamaysan haweenka aad ka jartee.
Iga soo celi ariga.
Kaay kaay eed, kaay naaya. Naaya.
Iga soo celi ariga.
Ma soo celisa, waxaan kuu sheegay nama dagaal baa rabtaa.
Ariga iga soo celi.
Ya.
Ariga iga soo celi.
Kaama soo celi, adiga daaqaya.
Horaad noo rarteen, dib noo raranaysaan, arigan iga soo celi.
Waxaan kuu sheegaa.
Aa.
Haddaan wax kala doonaynin, dee ariga iyo ammaan geli.
Kuwa ammaan gelin maayo, ariga iga soo celi, eedo.
Ya, ma dagaal baad u baahan tahay?
Haa.
Ya.
Haa.
Dee waaya, soo wada bax.
Dee waan
Heedhe, arigu meesha wuu daaqi jiray. Heedhe, wax kale maxaa kale ka hadli? Wax kale maad ka hadli mise waan iska dhaqaajiyay ariga waan watay inaan Ya habsaami.
Maya. Wadan maysid oo dhaqaajin maysid ariga.
Waan dhaqaajiyeede, awrka ayaa helameysay, hogaanka aad ka jartee, hogaanka aad ka jartee kaayagiiba helameeyey. Hogaan maad ku xidhaan mise intaan ha fidhaadaan ahaanka aan ku dhuftaa? Yaa eedo.
Ku dhufan mayside, bahjay, hadalkaagu hawada ay maraysa hoos buu ka xigaa. So waxaad garatay maaha, anigaaba hamuunsan dagaal u hordaaya. Ma wallaahay, ma bilaahay, ma hawadaasaan kaaga imaadaa sida haadka duulabaan hilibkaaga haliigaa, mise waad iska dhaqaaqi?
Maaniga?
Nacam.
Oo eedo, ma fadhaa ay tirsatay?
Nacam.
Bal iskaansi.
Bal waa yahay.
Iskaansi.
Maxaa? Waryaa, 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 waad ii jirtaa, waad ii jirtaa, adiguna soo waad ii jirtaa, halkan aad ii jirtaa. Ka soo kac meesha, maxaad iigu hurdaa meesha? Maxaa dhacay? Maxay tahay? Maxaa dhacay? Maxaa dhici waaye? Waatan beertii xoolaha lagu soo daayay, xoolaha soo galay meesha, aad ii hurdaa adiguna.
Oo waayo, waxa soo gala?
Dee waxa soo galay waa aryaha daaqayaad arkayso.
Waayo dee weligaa.
Dee waa reerkii halkan, waa reerkii halkan ee aynu weligeenba dee aynu.
Aynu iska lahaynoo maxaa sheega dhulkii nagu haysta.
Naabuuq iyo qayluun baad keetaa iyo waxaan loo jeedinoo markaanu isnaa yar jibsin baad sidaa wax u abuurtaaye oo wax u kicisaaye. Bal nagee baan ku yidhi meesha wax ka dhacee.
Meeshii wax ka dhaceen wataa, waa lay dilay awrteeda, dabarkii waa laga jaray, adhigi waa laynagu soo daayay, waxba reerkii kama nool. Adna halkaasaad ii jiiftaa, idii hurudaa.
Yaa bal wadi war waxaad sheegaysaa.
Ina keen anaa ku tusaya, ina keen, ina keen anaa ku tusaya. Soo bax, soo bax, anaa ku tusaya.
Wallaahi oo saaxiibkay
Soo bax, anaa ku tusaya.
Waar way igu baxayaan dadkii 50-ka sanada weli maanta lay daba socda. Yaa geelaygan barqamaa ee berinka aan ku ekaystay. Yaa war badow iyo cagaar weli ninkaaga boobay badhna ka qaatay ee u bareeray soo adi maaha, u bareeray soo adi maaha.
Haddaba bareeran waayo.
Meesha gashaan.
Waariyaahe.
Waxaan ku idhi aan dhamaysto.
Horta may taqaanaa cidaana? Horta cidaad may taqaanaa?
Soo rido.
Ma inaad garhkaa wadna kaalistaa doonaysa? Garhkaa wadna inaad kaalistaa doonaysa? Yaa maxaa ku daba dhigay beerta intaan ku leeyahay?
Wallaahi intaan burka qaato oo buntukayga cabaysto, inta aan burka qaato oo buntukayga cagaysto, baarowtiina ku hilaacsho, haadhe bowdadaa kaaga jeedo, wallaahi waan ku badhuuqsanayaaye. Aad bayan iiga hagaagtid, wallaahi aad bayan iiga hagaagtid waan ku buursanayaa, baatar iyo baatar ku dhaca.
Joojiya, waryaa, joojiya, joojiya, waryaa, joojiya, waryaa, joojiya, joojiya, wariye, waryaa.
Amay way.
Jooji, wariye, jooji.
War waa boori quute, waa boori quute.
Keen hubka, dhiga.
Waa boori quute.
Dhiga hubka, dhiga, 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 halkaa dhiga, bartaa ku ururiya.
Jooji. Waa dilaya.
Kaale, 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 cawdu billahi min shaytaan rajiim. Kaale, kaale.
Waryaa boori quute, haddaana ku bakiisin.
Haddaana ku bakiisin.
Imaqal, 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 jooji. Soo maqli maysaan? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu doonaynaa, waxaan waa khalad, khalad baa meesha ka dhacay. Dhulka horta marka hore lama kala laha, qabyaaladan iyo waxaan isku haystaana waa wax khalada. Bal in yar i dhegaysto, dhagaha ii fura. War War colaaddu waxa ma tartay, waxay dumisho mooyaane.
Soo daa. Soo daa.
Soo dhawow, kaalay, imaqal, kaalay, ninkanaa dagaalansanay, kaalay.
Soo daa.
Soo ma maqlaysaan?
Soo daa.
Boori quute.
War soo ma maqlaysaan? Dadkayga oo qabyaaladii ma laha qiimo iyo doore, qaybqaybin iyo kala kaxayn, kor isu qaadqaadid, midiyo isu qariqalin ku xadis qaranka lagu baadho. Dadkayga oo qabyaaladii ma laha qiimo iyo doore, dadkayga oo qabyaaladii ma laha qiimo iyo doore. Joojiya, soo maqli maysaan? Dhegaysta inanta, maxaad ka odhan lahay adigu?
Qamaamaye qabyaalad ku faanayo, qabyaaladdu waa dilaa, daacun weeye qarsoon, waa qof fulaan furo lahayn, waqo waan biyo laga helayn, waqo waan biyo laga helayn.
Waay, waad maqlaysaan? Soo maqli maysaan?
Waan maqli.
Maxaa idin tidhi? Qabyaaladdu waa dilaa, qabanqaabada jahliga, qawaan biyo laga cabay, qiimaa dadka hoosu dhiga, nin iyo qoyskii bahdila, qufacan daawada lahayn, qafilka aan fure lahayn, qaawani aan dhar laga xidhnayn, qiyaas li'in waalida, dadkeennii kala qorshaysay, qaybisay ee kala kaxaysay, ilaa qarankiina gaadhay, weliba qofba meel ku tuurtay. Yaa
Talo talo naga qabsada qabyaaladda.
Qabyaaladda iyo talo qabsadoo naga kaxaysta. War gam war saas, war waxaas ka socda meel walba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi innaa lillahi. Aragtaan, waxani wax qiimo inoo soo kordhinaya maaha. Dad walaalaabaad tihiin, meeshana way naga wada dhexaysaa. Gacmaha isqabsada, yaan waxaana dib laydinku maqlay. Isqabsada gacmaha. Hubna yaynaan qaadan, hubkana aynu sidaa ku dayno. Waayi naa idinkuna.
Qabyaaladan dabar jaro. Dhameeya walaal.
Naa idinkuna sidaa ragga yeela yeela. Waxayan ina mariya, ina mariya, ina mariya, ina mariya, ina mariya dhammaanteen, ina mariya, ina mariya dhammaanteen, ina mariya, ina mariya, halkaa inaga saara, ina mariya, ina mariya, soo.